Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar koobaad, lacalla haddii aad waxyara dareento codka inuu ama siira yahay ama barnaamijka aan mowduuca ku samayn jiray, micnaha waa subscription bilo ah, marka waan iloobay inaan cusboonaysiiyo. Haduu berri iyo meelahaasaan cusboonaysiin doonaa. Sidaas darteed waxbaan maduufikeeyey. Micnaha waxaan rajeynaya rabbi codka inuu fiican yahay, mowduucana uu micnaha sidiisii yahay. Fandhaal Podcast waa podcast cod ah, halkaas Fandhaal ku qoran, halkaasna Cumar insha ku qoran tahay. Waxaan rajeynaya micnaha insha Allah in wax walba sidooda ay noqdaan, laakiin xoogaa cillad yara jirto. Teeda kale, waxyaabaha aad ogaanaysa waxaa ka mid ah micnaha cilladaha dhammaantan cillado weyna soo wada wajahaan noloshaana, wax dhammaystiran ma lahan. Yani hadba siday kugu qabata kusii soco, yani ha istaagin. Mowduucan maanta aan ka hadlayo, aan dooranay micnaha xalaqadan Fandhaal Podcast inaan oga hadalno, xageen ka bilaabaa? Gaar ahaan haddii aad micnaha aaminsan tahay in waqti badan kaa dayacmay oo kale, wax badan ku dhaafeen, umuuraha micnaha sidii aad rabtay ayna waxba kuu noqonin, oo aad dareemayso micnaha xaalad yara dembi ah, naftaada inaad micnaha dembi ka gashay, in yani sidii la rabay aadan noqonin, oo micnaha sida inaad qof dhiiqa ku jira oo kale ood is leedahay dhiiqadan sideen oga baxa, micnaha waxyaabo badan isku qasan yihiin. Waana shay dabiici ah yani in micnaha xaaladdaas aad dareemayso, in aad dareemayso ama aad ku jirtaba xitaa xaalad waxyaabo badan isaa ka qasan yihiin, laakiin niyadda ay kaaga jirta micnaha tallaabo un inaad samayso aad oga bixi karto, oo micnaha shay micnaha sida inaad qof kale noqonayso oo kale. Micnaha xaaladahaas haddii uu maanta qof nagamida go'aansada in uu ka baxo, talo xaguu ka bilaabi? Micnaha maxaa xal ah? Tallaabada ugu horreyseen qaadaya maxay tahay? Allahu aclam. Ani waxaan aaminsanahay tallaabada ugu horeyso ee ugu muhiimsan bilowga nolol cusub, qaab cusub, in ay tahay marka ugu horreya inaad iska xirto dhammaan malafaadkii hore aad ilowda. Qof walboo naga mid ah xanuuno badan ayuu soo maray, mashaakil badan ayuu soo maray. Haddaad furiin la kulantay, haddaad la kulantay khasaarooyin kala duwan, micnaha intii mar walba niyadda ay kaaga jiri lahayd qofkaas qof xun ayay ahayd, ayadaa sababta oo yani noloshaadu ay jiitamayso, adigana intaad dhihi lahayd micnaha ka nin ka qof micnaha gabar oo kale qof xun ayuu ahaa ama kan oo noloshaada micnaha wax laga soo gudbay mar walba aad ku laalaabanaysa. Wallahi alcadiim, tallaabada ugu muhiimsan ee ugu horeyso micnaha malafaadkaas inaad iska xirto. Ani shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay lacala hadda mowduucaas oo kale tijaabo walba ku soo martay oo micnaha xanuunkeeda wadato, aad aaminsantahay micnaha saameyn xanuun badan inay kugu reebtay naftaada adiga ka qof, warqadii qalin soo qaado, kadibna diiwaan geli dhammaan xanuunkaas ku soo maray, shay walba oo ku saabsan micnaha xaaladdaas ku soo martay diiwaan geli, micnaha sidii qisa inaad ka sheekaynayso kale, laakiin qof aadan la wadaagaynin, adiga keliya aad ogtahay. Waxaa ku soo maray xaalad bini aadanimo, xaalad bulsho, noocay ahaataba, adiga shakhsiyan fashil iskool ama dugsibaad ku dhacday ama jaamacadaad ku dhacday ama furiimaad la kulantay ama waad micnaha noocay ahaataba diiwaan geli, micnaha dhammaan xanuunadii xanuunkaasoo dhan diiwaan geli. Sidaasay i tiri, sidaasuu yiri, sidaasaan la kulmay, diiwaan geli dhammaan xanuunyadaas, micnaha diiwaan geli. Kadibna shaki la'aan, yani haddii aad u fiirsato mixnad walbana soo marta, dhinaca waxay leedahay wanaagsan, sida micnaha inaad khibrad kala baxday oo kale. Ani bishaarada aan u wado qof maanta ragga dumarkuu yahayba furiin soo maray, micnaha waxaan rabaa inaan bishaaro kula wadaaga maanta aanan caadi ahayn. Haddii lacala aad furiin la kulantay, wiilay gabarkaa tahayba, oo aadan weli guursanin, waxaa tahay insaan micnaha maxduud ah, micnaha una bella fortuna Talyaani, micnaha qof waxaa tahay micnaha fortuna, qof waxaa tahay nasiib leh, sababtoo tijaabadaas qaraar ee aad soo martay Macaanka dhinaca kale ee nolosha caadiga guurka waxaad dareemi kartaa micnaha cadaabtaas markaad ka soo baxday. Dhadhanka guurka iyo insha Allah yaa rab ilaah qof wanaagsan kugu arsuqo wuu kaaga macaanaanaya micnaha qofkii qof aanan xaaladaadoo kale soo marin. Micnaha waad soo ruuraantay, dab waxa uu yahay ayaa taqaanaa. Jannada nolosha wanaagsan insha Allah, yani qof wanaagsan markuu Ilahay kugu aadiyo waad dareemaysaa. Micnaha xanuunkaas aad soo martay markaad diiwaan geliso, kala soo bax micnaha khibrada aad kala soo baxday. Adduunka wax ka xunna malahan in xanuun ku soo maray iyo mixnado ku soo maray micnaha aadan dersi cashar ka qaadanin. Qur'aanka intaad aragtay qisooyin waxa aqwaam, micnaha ma ahan qisooyin la iskaga kana sheegay, micnaha caweyn ma ahan, micnaha darsiga ku jira inaad kala soo baxdo. Maxaad u malaynaysaa adiga qiso ku soo martay, mixan kala duwan ayaad soo martay, mashaakil, caadooyin xun aad ka soo baxday, tijaabooyinka aad kala soo baxday oo dhan diiwaan geli. Sababtoo dhinaca kale markaad ka baxdo, markaad dhiiqadaas markaad ka baxdo, macaanka markaas dhadhaminaysa. Anina waxaan aaminsanay, Allahu aclam, inuu Ilaahay adiga ku doortay oo kuu diyaarinayo in aad dhadhamiso xaaladda kale ee ka wanaagsan micnaha dhiiqadaas markaad ka soo baxday. Tallaabada ugu horeysa ee isbeddelka, tallaabada ugu horeysa, ani waxaan isku dayay micnaha mawduucan markaan kula wadaagayo inuu yahay shay la taaban karo, micnaha la samayn karo, una ahayn micnaha hadal la iska tuurayo, una ahayn haba yaraatee. Micnaha hadda shaygan waa shay la samayn karo. Dhammaan faylashii hore ee xiran ee furan ee micnaha mar walba maskaxda kaaga jiro, kunka shay ee kugu furan dhammaan iska xir, micnaha albaab malafaadkaas oo dhan soo micnaha soo xir, sida maxkamadaha ay dhahaan micnaha xufidat alqadiya oo kale ay dhahaan. Umuuro markii wax la kala sameeyey khalaas, xukunka waa la gooyey. Adii xaaladaas aad soo martay micnaha gaar marxalad xukunka nihaa'iga aad ku dhawaaqaysay, khalaas arrinkaas ani waan ka soo baxay, wixii hadda ka bilowdana waxaan bilaabay micnaha inaan ka soo kabsado xaaladaas aan soo maray ee weligaa micnaha aadan jiitamin. Malafkaas haddii aad iska soo xirto maskaxda kaaga jiro, waxaa jira nin uu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam waagii saxaabada ka mid ahaa, wax acmaal wanaagsana ma uuna lahayn oo micnaha la taaban karo, oo waxaa loo jeeda micnaha wow ama uuna lahayn, waxaa qof caadi ayuu dadkiisa ka mid ah. Laakiin nabigu wuxuu yidhi micnaha waa nin ahlu janno ah. بالضبط hadda exactly ima hortaala qisada macnaha sideeta, laakiin maskaxdiisa ku jirtaa. Kadibna saxaabi saxaabada ka mid ah raadiyey bal ninkan gurigiisa inuu aado, muxuu sameeyaa? Ma habeenka oo dhan buu taagan yahay? Ma habeenka oo dhan ayuu qur'aan akhriyaa? Muxuu sameeyaa? Micnaha waa maxay waxa uu ku mutay janno inuu galo? Waxba ma una samaynin, waa shay iska seexda, hadduu ragcad tukanaa habeenka salaat leyl uu tukadaa. Kadibna wuu weydiiyey, micnaha wuxuu yidhi aniga habeenka markaan seexanayo qof walba oo aan wax iga galay aniga icaayay, wax ii yiri, ixantay, micnaha wuxuu yidhi waa iska cafiyay, micnaha haddii aan ogahay haddaan ogeynba. Habeenka wuxuu yidhi markaan barkinta dhinaca barkinta aan daanka dhigayo ayaan waxaan dhahaa Ilaahayow qof walba oo aniga igu xadgudbay, qof walba oo aniga micnaha wax iga cirdigayga sharaftayda wax ka sheegay waa cafiyey, liwajhika alkariim ayaan u cafiyey, waa cafiyey. Micnaha waa nooc ka mid ah. Kadibna qofkaas habeen walba subax walba uu soo toos micnaha isagoo micnaha 0 kilometer gawaari, sida gawaarida oo kale, micnaha gaari eber oo kale oo aanan weli soconin. Yani subax kasta uu noloshiisa ku bilaabayo asagoo fareesh, qalbiga aan qofna waxba ugu haynin. Tallaabada ugu horeysa ee bilowga in aad bilowdo, wallahi alcadiim, haddii aad tijaabiso waad arki doontaa faylashaas inaad iska xirto. Qof walba oo mixnad kastoo kusoo martay, qof walba wax kugu sameeyey, tijaabo walba oo qaraaraad soo martay aad aaminsantahay ma cafinayo, ma samaynayo, ma kan in aad yani sababtoo xaaladda aad dareemaysa aad arki doontaa inay dhammaan faylashaas iska xir. Waxaan u malaynaya inaan kula wadaagay qisada nin yar Mauritania oo ka soo baxay xabsiga Guantanamo Bay, 17 sano meelahaasuu ku jiray, 17 sano ayuu ku jiray xabsiga Guantanamo. Wuxuuna ahaa nin micnaha arday Jarmalka wax ka barta oo hadda xukuumadda Mauritania imaaday, fasax markuu ku imaaday la yidhaha masjidka aad joogtay maalin hebel Khaalid Sheekh Maxamed miya mase Maxamed Caata mid ayaa ku tukaday, khalaas adigana micnaha xiriir ayaad la leedahay Alqaacida tahay. Waxaa laga tuuray Guantanamo Bay. Arday iska maskiin oo maaragta wuxuu ahaa yani dulumaad xukuumaddiisa ay dhiibtay.
Haddaba ninkaas 17-kii sano, allahu aclam, qaarto micnaha 17 sano ka badan ayuu ku jiray xabsiga Guantanamo, muddo dheer ayuu ku jiray xabsiga. Markii xabsiga laga soo daayey, micnaha intuu xabsiga ku jiray, wuxuu yidhi waxaan la kulmay wax walba oo cadaab ah, bahdil, jirdil, maxay ahayde in wuxuu yidhi bil dhan lagu aad ku noolaato qol iftiinka ka daaran, wuxuu yidhi ishaada ay sida ish inay ku madoobaanayso kale. Wuxuu yidhi bil waxaad ku qorantahay qol dham, micnaha derbiga oo dhan nalal uu yahay iftiinkiisa. Bisha kale waxaa lagu geyn qol uu ka daaran yahay cod aad u dheer, habeen iyo maalin aan kala istaagayn. Wuxuu yidhi jirdilka, garaaca, silcaysa xariirta. Haddana wuxuu yidhi markaan ka soo baxay, uu hadlayo boodkaas lala yeeshay, wuxuu yidhi markaan xabsiga ka soo baxay uu imaaday, micnaha wuxuu yidhi niyaddeyda waxaa ka buuxo wax walba oo micnaha ayaga ku aadan, micnaha waxay igu sameeyeen xukuumaddaydu, yidhi waxay igu samaysay inay cadow ii dhiibtay qof micnaha muwaatin dalkiisii jooga oo wax dembi ahnan gelin. Amerikaanka wuxuu yidhi waxaasoo cadaab igu sameeyay sabab la'aan. Micnaha wuxuu yidhi markaan ka soo baxay xabsiga oo aan nolosha bilaabay, micnaha wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey lacalla hadda haddii aad weligaa niyadda ugu hayso xukuumaddaada, aad niyadda ugu hayso Amerikaanka naftirkooda, aad niyadda ugu hayso, yani talow xaalkaada sidoo noqonaya. Wuxuu yidhi waxaan isla gaari iska dhaaf in ayaga, micnaha wuxuu yidhi aniga Amerikaan iyo wuxuu yidhi xukuumaddeeda wax iga galay malahan. Micnaha wuxuu yidhi aniga naftayda awgeed, xaaladda aan dareemaya awgeed ayaan kulaha u cafiyey, oo si micnaha dhab ah. Amerikaankan wuxuu yidhi waan cafiyey, xukuumaddeeda ii dhiibteen waan cafiyey. Anigana wuxuu yidhi maanta markaan ka soo baxay xabsiga waxaan micnaha nolol zero ahaan bilaabay yidhi, oo wax cuqdada niyaddeeda, micnaha niyaddeeda inay waxba iiga jirin. Micnaha waxaa ula jeedaa tusaalahaas in tallaabada ugu horeysa fayl walboo xanuun laad iska soo xirto, aad ka gaarta. Micnaha markaad iska xirto dhammaan mixankaas, micnaha faylashaas aad iska xirto, wax walba oo kusoo maray aad dadka micnaha kugu sima aad iska cafiso, niyadaada aad ka saarto. Tallaabada kale ugu xigta in ay noqoto shay aan ku magacaabi karno maa laa yasicu jahla, micnaha wax aanan laga maarmaynin inaad ogaato shay, micnaha shay aad baranayso, shay aanan laga maarmaynin inaad ogaato. Kitaab waxaa jira lagu magacaabo maa laa yasicu almuslimu jahla, micnaha asaasiyaadka hoose ee wax walba markaad iska cafisay oo qalbigaada, micnaha wadnahaada, qalbigaada micnaha uu saafi noqday. Tallaabada ku xigto, baro shay aanan laga maarmin inaad barato, sida mathalan asaasiyaadka diintaada. Maanta dadka yani qofka waxaa laga isagoo tukanayo, isagoo yani inuu haddana salaadaha, xitaa salaada micnaha waxyaabaha la akhriyo, mathalan adkaarta, yani arkaanta salaada, waajibaadka salaada, waxyaabaha salaada buriya, waxyaabaha weysada buriya oo kale, khushuuca sida uu yahay, umuurahaas micnaha dad badan naga badan micnaha ma yaqaanaan, laakiin uuna ku baraarugsanayn micnaha qofka inuuna aqoonin. Micnaha tallaabada ugu horeyso diintaada asaasiyaadkeeda inaad barato, qur-aanka intaad dhowr jus inaad ugu yaraan xifdisan tahay. Maxay ahayd maanta micnaha dadka inta badan diintii ma naqaano, yani dad badan diin aqoonin ayaa jiro, diinti yani ghafladaas la iska maqan yahay, la iska sii jeedo. Weliba shayga ugu sahlan maanta waa micnaha aad baran kartaa. Sidaan mar mawduuc ka samaynay waxyaaba isbuuc lagu baran karo, shaki la'aan asaasiyaadka hoose ee diintaada muddo yar ayaad ku baran kartaa maanta. Mawduucyo iyo koorsooyin kala duwan iyo dad ka hadlayna waad arkaysaa, way jiraan. Asaasiyaadka micnaha diintaada, salaada, maxay ahayd, xalaashay, xaaraanta, yani wax walboo muhiim ah oo micnaha ay aanan laga maarmin qof kastoo muslima inuu barto, inaad barato, iyo waxyaabaha kale ee nolosha la xiriiro, asaasiyaadka nolosha la xiriiro. Haddii ay tahay xirfad aad u aragto micnaha inaad wax ka faa'iideyso, shaki la'aan. Haddii aad micnaha wax aad u aragto inuu ku anfacayo iyo waqtigaada micnaha inaad ku bixiso shay adiga ku anfacayo. Malafaadka hore markaad iska xirto, aad barato maa laa yasicu jahla oo diintaada micnaha wax asaasiyaadka diintaada, asaasiyaadka nolosha, sida dadka loola tacaamulo, sida maxay ahayd yani waxyaabaha qof walba inaad akhlaaqdaada aad dhisto. Wallahi alcadiim, akhlaaqdaada micnaha waad dhisi karta, qof kalaad noqon kartaa.
Teeda kale, micnaha markaan ka hadlayna asaasiyaadka diintaada, shardi ma ahan in aad diin micnaha inaad mutabaxir noqonayso. Ma kaana aayad maxay ahayd? Liyatafaqahu fi ddiini. Micnaha ashyaada ugu muhiimsan diintaada ka baro, asaasiyaadka ugu muhiimsan diintaada ka baro. Kadib markaad intaa soo samaysay, aad micnaha zero aad formaad isku samaysay asaasiyaadka diintaada, asaasiyaadka nolosha, waxyaabaha ugu muhiimka aad baratay, tallaabada ku xigta micnaha التفكير النقدي. التفكير النقدي waxaan dhihi karnaa halkan in micnaha waxaan la jeedaa mar kale micnaha waxyaabaha maanta internetka aad ku arkayso, wixii saxda ah iyo wixii qaladka micnaha inaad kala taqaano. Qof walba muuqaal sameeyo, qof walba hadlo, si walba wey micnaha ayna ka dhignayn 100% micnaha inuu sax yahay. Aadna ku socoto micnaha wixii ay anfacayaan dooran, wixii kalena micnaha aad fahmaysa. Micnaha qof haddii uu ani hadda yani shakhsi ahaan inaan daawado qof micnaha mathalan ama yani kelmad jeedini mathalan aan dhaho yani qof shiici ah oo mawduuc ka hadlayo kale, shay micnaha nolosha ama cilmi la xiriira ama xitaa ama taariikh, micnaha ustaad taariikh ah, yani ani dhinaca caqadiyantiisa maxaa iga galay? Micnaha inuu caqiidadiisa wixiisa maxaa iga galay? Haddii uu micnaha taariikh uu ka hadlayo, haddii uu cilmi nafsi ibarayo, haddii uu falsafo ibarayo, micnaha maxaa ka galay dhinac kale? Micnaha keliya ani waxaan ula jeedaa in micnaha aad kala saari karto ay qof hadlo, ay qof micnaha inaadan hadalkiisa auna ahayn iyo waxyaabaha micnaha aad daawanaysa. Qof ilahay caqli siiyaata, wallahi alcadiim, xilliyada qaar waxaa arkaysaa qof micnaha mawduuc qof dumar ahoo TikTok ka niikanaysa ka hadlaaya, wallahi uu ka hadlay micnaha jirkeeda ka hadlaaya. Kommentiyada markaad aragto, legend maxay ahayd, walaal hore halkaas ka sii wad, sii soco. Okay, waxa uu kusii soconaya maxay tahay marka? Macnaha waxa uu kusii soconaad ku dhiirigelinaysa maxay tahay? Waxa uu kusii socdo macnaha ku dhiirigelinaysa maxay tahay? Macnaha waxyaabahaasoo kale inaad isweydiinayso in lagugula xisaabtamayo. Iyo xitaa markii wax kale laga soo tago, maanta AI-da yani muuqaalo AI lagu sameeyey, sawirro AI, laakiin ay dadka laga yaaba inay u maleeyaan run. Macnaha inaad kala saari karto. Yani website waxaa jira It Was AI la dhaho oo aniga si maalinle aan u isticmaalo. Shay walba ood ka shakisa, micnaha haddii uu sawir yahay, haddii uu video yahayna, screenshot kusoo samee, kadibna websitekaas gee oo 100% la isku halayn kara. Wuxuu ku leeyahay kan micnaha shaygan waa AI, AI ayaa lagu sameeyey muuqaalkan, codka micnaha sawirkan AI ayaa lagu sameeyey. Micnaha wax walba maanta baraha bulshada kunkaas shay aan arkayna, micnaha waxaa laga yaabaa in la sameeyo cod qof fake ah, in muuqaal qof fake ah. Micnaha inaad ugu yaraan aad qiyaasi karta farqiga u dhexeeya qofkan, micnaha codadka AI-da, farqiga u dhexeeyo waxyaabahaas, micnaha inaad ku aad ugu baraarugsan tahay, micnaha inaadan ahayn dameero dhaan raacday sida la dhaho, micnaha inaadan ahayn dameero dhaan raacday. Sidoo kale ani waxaan aaminsanahay qodobka kale ugu muhiimsan, maadaama aan ka hadlayno qof, micnaha markaan hadda mawduucan ka hadlayno dad yani aan leenahay xageed ka bilaab, ugu yaraan micnaha waa qof yara da'aan weyn, yani ama dhahno 25-ka had dhaaftay, micnaha ilaa 40-meeyada 50 meelahaas hataa xitaa ayaa tahay. Shayga kale ugu muhiimsan ee aad ay micnaha qasabka tahay inaad ogaato waa micnaha da'du sida la dhaho kale waa number keliya. Maxaan ka wadaa? Haddii aad 30-meeyo tahay, haddii aad 40-meeyo tahay, haddii aad 50-meeyo tahay, waxaad awooddaa inaad caafimaadkaada ku dadaasho, waxaad awooddaa micnaha inaad murqa dhisto, waxaad awooddaa inaad barasho bilowdo, waxaad awooddaa wax walba micnaha inaad eber ka soo bilowdo. Micnaha fursadda way taagan tahay maadaama Ilahay caafimaad ku siiyey, aad lugeynayso, aad socon karto oo daawo habeenka aadan ku seexanaynin. Fursad walba oo niyaddaada kusoo dhacaysa ku hor taagan tahay. Micnaha inaad niyaddaada ka saarto ani waan duqoobay. Waliba anaga waxaa laga yaabaa qofka markuu aslan 30-ka 40-ka dhaafo in ragga dumarba inay isu maleeyaan micnaha khalaas waa duqowday, calool yaroo kuusan kaa soo baxda hadda nin tahay, qofta dumarka ana meelo badan micnaha kala soo socoto, khalaas ani waan weynaada, waan duqoobay. Baynamaa ay tahay marxaladda ugu waxay dhan aslan min 40-ka ilaa iyo 60-ka aan u malaynayna micnaha in uu yahay waqtiga aslan khalaas waad weynaatayda, min 40-ka ilaa iyo 60-ka, oo dad badan oo mawduucan dhegeysanay ayba gaarin, laakiin ay aaminsan inay duqoobeen, waa marxaladda ugu wax soo saarka badan. Nacam, nacam, waa marxaladda ugu wax soo saarka badan, caafimaad, wax walba, micnaha dhallinyaraatay weli. Micnaha niyaddaad inaad ka saarto inaad duqowday. Teeda kale, macluumada qabso cajiibka, jirka bini aadamka wallahi alcadiim waa shay mucjiso ah. Haddii aad maanta 40 sano jir tahay oo aad iska dhaadhiciso waad weynaatay khalaas, ama 30 sano jirata waad weynaatay, aniga waan weynaaday, micnaha ma baxayo gurigaan, micnaha waan iska seexan, waan iska joogi, meel ma aada, yani ma dhaqdhaqaaqayo kale, jirkaada wuxuu kuula tacaamuli waxa maskaxdaada ku jira inaad adigoo yar ayaad duqoobi, adigoo yar ayaad u muuqanaysa qof weyn. Oba baynamaa haddii aad aaminsan tahay inaad weli dhalinyaro tahay, yani hadda maalan ciyaartoyda waxyaaba qaar waxaad arkaysaa, yani kuwa waxaad arkaysaa ama ciyaartoy ahaada ama waxay ahaadaanba kale, micnaha dadyo badan waxaa jira, yani kuwa micnaha maalan kontameeye galaya oo dhalinyaro u muuqdo, iyo kuwa micnaha 29 sano jir oo kale, bilowga sodomeeyada, bartanka sodomeeyada, laakiin rag waaweyn noqday. Inta badan waa maskaxda adi sida micnaha maskaxdaada ku jirto. Famaa danukum birabbi alcaalamiin, sida micnaha maskaxdaada ku jirto, sida un mar walba maskaxdaada ku jirto umaad noqonaysaa. Haddii aad aaminto, yani rasuulka markuu lahaa ha isjirrisiinin si aad u jiranin, micnaha maxay muujinaysaa? Laa tamaaradu fatamradu. Haddii aad hadda adiga niyadda gashta inaad jiranta, waad jiranaysaa. Haddii aad niyadda gashto inaad duqowday, micnaha waad duqoobaysaa. Satataxawal ilaa qaws, qaansad noqon. Laakiin haddii aad aaminsantay weli dhalinyaraan ahay, weli fursadda way hor taallaa, yaa heli kara. Micnaha inaad aaminto micnaha tallaabooyinka ugu muhiimsan markaad micnaha bilaabayso, hadaad eber ka soo bilaabayso, in aad da'du ay tahay just number, alcumr mujarad raqm. Okay, marka aan ka soo tagno taas, inaad raadiso shay micnaha mahaara, xirfad haddii ay tahay. Lacalla maanta haddii aad shaqayso, qof maanta mawduucan dhegeysanaya wuu shaqeeyaa, shaqadiisu ilahay ku qanacsan yahay, laakiin shaqada micnaha darajooyin ayay leedahay, dad ayaa ka sarreeya, ka lacag badan, ka waxyaabo badan. Micnaha marxaladdan hadda aan ka hadlayno, in aad ku dadaasho lacalla haddii aad shaqadaada ka shaqayso in aad barato shay keenaya in lagu dallaco. Micnaha meesha adiga aad ka shaqayso haddii uu jiro shay, yani maalan haddii loo baahan yahay kale mutarjim, haddii loo baahan yahay kale waxyaabo ama kombiyuuteraadka ama AI la xiriiro kale, ama yani noocay ahaadaanba, ama muuqaal samayn, ama yani adu shay aad u aragto in shaqadaada ay sababaysa in lagu dallaco, micnaha samee. Micnaha waa tallaabo aad horey usii kacayso, xirfad skills keenayo in lagu dallaco. Adi isweydii micnaha lacalla haddii meesha aad ka shaqayso kale ay macquul tahay, lacalla haddii ay ama maalan ay dhahaan oo kale, marmar waxaa jira meelaha qaar qofka haddii intaasoo saacadoodoo tababar uu qaato kale, yani waa la yara dallici, dhibic baa kana loogu diray number ama maxay ahayde, waxyaaba micnaha waa saas, way jiraan, way buuxaan. Micnaha haddii ay macquul tahay, dadaalkaada uu kaa hortaagan yahay, lacalla haddii aad tallaabo qaado lagu dallacayo, waxaad samaysaa micnaha shaygaas baro, shay keenayo. Waxay dhahaan micnaha shay keenayo in lagu dallaco oo maadiyan iyo wax walba micnaha aad kor u kacdo kor, yani haddii ay macquul tahay haddaba. Iyo in aad lacalla haddii aad maanta iska joogto qof wax micnaha xirfad aanan lahayn oo kale, ama maalan in aad raadiso shay aad u aragto in sha Allah, micnaha adiga qofka dabcan qalbigaada inta badan waxyaabaha Ilaahay kuu sakhiray, yani waxaad arkaysaa asbaab keenaysa micnaha dad kugu riixaya oo kale, dad micnaha kule shaygan waad ku fiican tahay, micnaha waxyaaba noocaas oo kale haddii aad dareento, micnaha ku sii soco, xoogga sii saar, tababar badan arrinkaas ku aadan sii qaado. Haddii aad u aragto micnaha maalan media inaad ku fiican tahay, saxafi inaad isu aragto, haddii aad adoo guriga iska micnaha maalan oonan ka shaqaynin oo kale aad inta badan raaraadiso, micnaha baaritaan aad samayso, waxyaaba badan aad samayso, micnaha waa shay muujinaya ilaa heer ah saxafi macquul inaad noqon karto. Micnaha shay adiga aad isleedahay waxbuu kugu soo kordhinayaa ka dakhli ahaan, micnaha isbeddel ayuu kugu samayn karaa, xirfad samee, ilaa ma sida fakhaarka loo sameeyo kale, shay uun yani.
Adduunka waxa ka xun mala wallahi inaad iska fadhido 24 saac mobilada isticmaalayno, aan seexanayno, af af aan u dhacayno, annagoo sida micnaha inaad suuxday oo kale, kadibna aan soo kacayno, markaas ka bilaabayno. Yani noloshanadii, caqligii iyo maskaxdii dadku ay waayeen, yani qofka uu u malaynay asal inuu waashay, wallahi alcadiim. Yani innaga noloshan haddaan kuus istaagaynaa, xaalku ma sahlana. Marka 10 saac ku bixiso, 11 saac markaad ku bixiso nolosha maalintaada, micnaha baraha bulshada, mobilka aad ku bixiso, yani maxaa kuu dhiman? Garanay. Iyo sidoo kale micnaha maanta AI-ga waan aragnaa in waxyaabo badan loo adeegsado, waxyaabo badan uu kuu fududaynayo, waxyaabo micnaha inaad ugu yaraan yani alifbaatada AI-da sida loo isticmaalo aad taqaano. Waxyaabo badan ayaa AI-da lagu qabsan karaa, umana baahno micnaha in micnaha waxbarasho dheer uma baahno. Micnaha halkan in takhasus weyn kama hadlayo, waxaan ka hadlaya micnaha shay adiga aad micnaha asaasiyaadkan ka hadlaynaa. Waxyaabo badan ayaa AI-da maanta lagu samayn karaa, yani halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaan u malaynayaa AI micnaha shar xirfad inay leeyihiin ayaan u malaynaya, micnaha koorsooyin AI ah oo micnaha asaasiyaad way jiraan, anoo arkay, laakiin hadda micnaha magac kuma sheegi karo, ma xasuusta, laakiin way jirtaa micnaha koorsooyin ay dhalinyaro micnaha AI-da qaabkaad u adeegsanayso aad ku arkayso. Sidoo kale micnaha tallaabada kale ee micnaha ugu muhiimsan haddii aad rabto inaad sidoo kale aad bilowdo, in aad barato intaasoo sanaa lagu lahay micnaha baraha bulshada iyo mobilka yaree, micnaha inaad taqaano, aan dhaho micnaha si guud aan dhahno, micnaha waqtigaada qiimihiisa iyo sida aad waqtigaada uga faa'iidaysanayso, iyo waqtigaada micnaha waqtiga waxa uu yahay exactly, micnaha waqtiga ka waqti ana waxa uu yahay, inuu cumrigaada yahay, inuu waqtigaada micnaha waqtiga inuu cumri yahay. Iyo sidoo kale waxyaabaha kale xataa waxaa ka mid ah micnaha ammaanka la xiriira micnaha internetka, emailada, email inaan emailka micnaha in link laguu soo diray oo kale inaad iska furin. Yani qof xilliyada qaar waxaad arkaysaa linkiya miinaysan, yani waxaa lagu leeyahay mathalan waxaan ku siinaynaa linkigan fur si aad u hesho $100. Yani eesh, yani ada caqligaada ka shaqaysay, yani linkigan fur si aad $100 u hesho, yani $100 bilaash ah oo la iska macnaha xagee ka imaaday? Diyaarad hebel, macnaha link waxaa laga yaabaa qof in WhatsApp kugu soo diro diyaarad hebel wixii birre ka bilowda qof walba linkigan fur lacag bay siinaysaa, ama tigidkeeda waa raqiis, ama kan micnaha waxyaabo fake ah. Micnaha waxyaabahaas waa inaad qiyaasi karto in micnaha website micnaha mathalan linkiga waxa uu ku dhammaanayo iyo meesha uu ka bilaabanayo iyo sida uu yahay iyo shirkadaha inayna sidaas u shaqaynin. Maanta waxaad arkaysaa mathalan yani hadda dalkan Qatar oo kale, micnaha haddii aad ku nooshahay YouTube-ka waxaa kuu soo baxaya kumanaan xayeysiino dad dibadda joogo ay uga faa'iidaysa. Micnaha markay fiiriyaan dalkan, micnaha waxay dhahaan dakhliga fardiga wuu sarreeyaa, dadku waa saas. Xayeysiina waxaa kuu imaanaya YouTube-ka iyo meel walba mas-uul hadlaayo oo cod hadda la saaray fake lagu sameeyey, qof walba muwaatin iyo ku nool dalkan wuxuu fursad u haystaa in waxaasi waxaas uu helo, waxyaabahaasoo dhan. Yani hadda dadku waxaa laga yaabaa inay iska rumeeyaan. Ani yar waxaa qaban jiray hadda ka hor linkee noocaas oo kale, micnaha run buu u malayn jiray, waxaasoo kale kuu soo diray oo AI lagu sameeyey fake ah, macluumaadkaada lagu dhacaayo, micnaha waxaasoo kale. Sidoo kale ammaanaad waxyaabahaas micnaha ka ammaan ahaan sidoo kale inaad ku baraarugsan tahay, inaad ku baraarugsan tahay. Iyo shayga ugu muhiimsan ugu muhiimsan ugu muhiimsan ee markaad bilowga min ayna nabda, mina xageen ka bilownaada ah, in caafimaadkaada yani anaga inta badan waxaa laga yaaba inaanan jadwalkaba aanan ku darsaninba aslan caafimaadka, inaad dhidito, inaad minaha socoto, inaad dhaqaaqdo. Haddii aadan gym ama aadan awoodin ama aadan geli karin oo kale, dhowr gasacdood dhagax geliya, waxaad rabtid qaad, shardi maahan macnaa inaad gym aado aslan. Yani sidoo kale waxa aad cunaysa waa muhiim. Halkan anigu malihi cunno qaali waa inaad soo gadataa brotiinkan, yani dadku waxaan ka wadaa yani waxyaabaha maqaayadaha lagu gado, inta badan maqaayadaha maqaayado fiican way jiraan, saliidaas intaasoo mar la isticmaalayo, waxyaabahaas aanan danta laga, macnaa waa shay la gadaayo, kunkaas cunno maalintii la samaynayo.
Macnaha usbuucii mar, maalin fasaxa, jimcadoo kale, haa. Laakiin noloshaada inta badan haddii ay tahay maqaayado iska yani luqluuq ku yaalo, maqaayad hebel aad ka cunayso cunadan, yani caafimaadkaada saliido badan, waxyaabo badan ayaa micnaha galaya. Cunada caafimaadka markaan ka hadlaynana, micnaha qudaar, yani masal macnaha inayna qaali ahayn xitaa, waxyaaba yani dadka dhan way wada, yani qof kasta wax uun soo gadan karo wuu awoodaa. Micnaha waxyaaba yani caafimaadkaada inaad iska ilaaliso, waxyaabaha xalawiyaadka aadka u badan, xalawiyaadka micnaha waxyaabaha inta badan sokorta badan, macmacaan, midabyada micnaha feega, midabyada la sameeyey, adiga iyo caruurtaada inaad ka ilaaliso waxyaabahaas oo dhan, micnaha inaad iska ilaaliso. Waxaad cunayso micnaha ay muhiim yihiin, iyo inaad ogaato micnaha akhrinta kale. Hadda maanta matalan markaan ka hadlayno kale, uuna ahayn micnaha qof iska kaale, micnaha iska akhriya, wax akhris, wax akhris, micnaha trending iyo wax micnaha nostalgia ama faaja faaja ma ahan. Micnaha markaad maanta wax akhrinayso, macluumaadkaad helayso, yani si ugu yaran xitaa aadan doqon u noqonin, sababtoo maanta wallahi alcadiim micnaha macluumaadkii aad soo baratay ama macluumaadkii markaad yani haddii aadan waxba ku darin oo muuqaaladaas raqiiska maanta dhan aad fuuqsanayso, khalaas, yani arrinku waa mid cabsile. Micnaha inaad markay hadda leeyihiin brain rotka kale, maskaxda inay ku qoranto kale, waa un waxaas. Micnaha waxaad noqonaysa qof yani aanan caadi ahayn. Maanta micnaha mawduucan markaan ka hadlayno, waxaan ku tilmaami karaa micnaha micnaha marxaladda qofku uu isweydiinaya xaggeen ka bilaabaa, waa marxalad micnaha uu ku jiro kale mataaha watiih. Maxaa ka wadaa? Micnaha guri 1000 albaab leh, laakiin albaabadaas hal mid keliya laga bixi karo leh, hal mid keliya laga bixi karo. Micnaha meelaad ka baxda aadan aqoonin, sidii qof kayn hawda dhex taagan oo dhinac jihooyinka ay ka jiraan uuna aqoonin. Waan salalay ayaa umal af Soomaaliga in lagu dhaho Salal. Micnaha in markaad salasho kale oo aadan aqoonin dhinac alla dhinacaad aado, waxaa lagu tilmaami karaa tiih fi luqadda Carabiga. Micnaha kelmadda tiih waxay aslan lagu tilmaamaa saxare, micnaha dhul saxaro waasaca oo dhinacyada jihooyinka ay ka jiraan aadan aqoonin, laa calaamata yuhtadaa biha, micnaha wax calaamada aanan lahayn. Tayaha nafsahu aw xayaraha aw ahlakaha, micnaha tiihaas Ilaahay bini aadamka yatiihuuna fi lardi uu reer Bani Israa'iil yiri, micnaha waa xaaladan aan ka hadlayno, in aadan aqoonin meel aad ka bilowdo waqtigaada, qoraxda markay soo baxdo, qoraxda markay dhacdo, sanadka xagaa xilliga lagu jira, xagaa madayr ayaa lagu jiraa. Micnaha aad xaaladaas micnaha sida in maskaxdaada qunful lagu xiray oo kale aadan aqoonin xaaladaas, micnaha wallahi micnaha waa xaalad tiih ah. Xaaladaas micnaha aadan aqoonin dhinacdu dhaqaaqdo, micnaha mawduucan aan ka hadlayno wey, yani almafaaza. Micnaha waxay dhahaan attiih mafaaza laa calaamata fiiha, sidoo kale yuhtada, micnaha dhul mafaaza shaasica aanan wax wada aanan lahayn, meel jihooyinka ay kaa jira dhan aadan aqoonin. Qur'aanka yani ani hadda markaan mawduucan ku fikiray, waxaan isdul istaagay bal aayadaha ka hadlaayo tiih micnaha reer Bani Israa'iil ku dhacay, yani maxay tiiha ugu dhaceen, xaalku siduu ahaa, sidayse uga baxeen, maxaa sababaysa micnaha inay xaaladdaas yatiihuuna fil ardi ay dhulka intaasna ku tiihaan. Qur'aanka markaad ku fiirsatana, dabcan qisooyinka Qur'aanka ma ahan micnaha majaajila habeenka lagugu seexinaya, ma ahan micnaha qisa la iskaga kaa sheegaya ma ahan. Yani faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun, micnaha shay lagu fikiraayo qisa. Micnaha marka lagu sheego sida hadda mathalan qisada reer Bani Israa'iil tiihi ku dhacay oo kale, 40-ka sane sida iskaga daba wareeganayeen, micnaha ilaahay xikmad inaad kala soo baxduu rabaa. Micnaha xadiidka sheekada ku saabsan tiihaas micnaha ku dhacay xaaladaas inay jiho micnaha inay saas u wareeganayeen sida la saxaraa Sayna, jasiiradda Sayna ay ku wareeganayeen, micnaha waa shay u baahan inaad isdul istaagto. Inta badan waxyaabaha hadda markaad raadiso dabcan keenay waa in micnaha tamarud, Ilahay inay ku caasiyeen, amarka Ilahay inay diideen, iyo in ay fulaynimada iyo cabsida. Mawduuc waan ka hadli doonaa, yani haddii aan xitaa mar ka hadalnay, waxaan rabaa inaan insha Allah si fiican oga hadalno in aad arkaysa micnaha cabsida adduunkan in inta aad joogto inaad risqigaada ka baqdo, inaad ka baqdo waxyaabo, micnaha cabsiyada noocaas oo kale ah inay tahay cabsi micnaha xun oo ciqaab xitaa lagu mudanayo. Micnaha ma qiyaasi kartaa inay ahaayeen fuleeyo reer Bani Israa'iil, inay diideen micnaha Ilaahay ay caasiyeen, kadibna Ilahay uu ku riday xaaladdaas tiiha. Marka Allahu aclam, la dhihi kara annaga maanta markii Qaswat alqalbigaas oo nagu dhacay oo Qur'aan akhrina goormee noogu dambeysay? Diintanida oon si fiican u barna goormee noogu dambeysay? Waqtiganagii oon si fiican uga faa'iidaystay goormee noogu dambeysay? Salaadihii qofka asagoo astaqfirullah, alxamdulilah rabbil caalamiin, qul huwallahu axad, micnaha sidaa igraalada codkaas duwan oo wanaagsanay, micnaha sidaas u tukanayo kale, micnaha ma la dhihi karaa yani qaab Ilaahay nooga dhigay xaaladdaas tiiha inaan galno oo sidaas iskaga daba wareegano oo meel alle meelaad ka bilowda aadan aqoonin? Wallah macquul, macquul jiddan, macquul jiddan. Okay, markaad u fiirsata marka 40 sano kadib siday xaaladdaas macnaha tiiha uga baxeen reer Bani Israa'iil, waxaad arkaysaa in jiilkaas xumaa in micnaha markuu ama ay waaweynaadaan ama ay dhinteen, jiilka ku xigay oo ah jiil micnaha saalixiin, nebi kale Ilaah usoo diray, ay xaaladdaas micnaha tiiha ka baxeen oo dadka micnaha dad cusub ay noqdeen. Marka ani waxaa isiri lacalla aniga ka Qur'aanka maadaama liyundira man kaana xayan, micnaha maadaama ani Qur'aanku iga hadlaayo aniga, micnaha mathalan Qur'aanka adiga uu kula hadlaayo, wa kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda, qof walba uu imaanaya dabcan isagoo keliga, maadaama micnaha Qur'aanka aniga ugu socdo, anaga nagu socdo uu yahay, micnaha ishaas mar walba burqanaysa, micnaha ka war haddii aan ani uga u arko maalinkaan bilaabo in yani aan waddo cusub, micnaha aan qof cusub noqdo, caadooyinka xuma aan kasoo tago, marxalad cusub aan bilaabo, micnaha aan isku dayo wixii aan hagaajin kara inaan hagaajiyo oo qofka shalay qof kale aan noqdo, yani talo soo lama dhihi karo waa insha Allah yaa rab micnaha tiihaas inuu Ilaahay iga saaro, micnaha xaaladaas jahwareerka ah, meelaan aada aanan aqoonin, meel aan u jeesta aanan aqoonin, ma la dhihi karaa yani insha Allah waa laga bixi karaa? Micnaha Ilaahay micnaha ma ani waxaan hubaa inuu Ilahay ku micnaha haddii aad hadda maskaxda ay sidaas kusoo dhacday, wallahi shakalaan waad ka bixa. Micnaha ayadaas sida micnaha inay adiga kugu socoto kale ku noqonaysaa. Waana mucjisada Qur'aanka, waana mucjisada Qur'aanka. Yani haddii aad u fahamtay adiga micnaha maalan sidaasay noqdeen ayaga, micnaha tiihaas sabab Ilahay bay caasiyeen, anigana yani xaaladaasaan kusoo jiray ghaflada ah iyo xaaladaas micnaha Qur'aanka aan ka tegay. وقال الرسول يا قوم إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Qur'aanka aad ka tagtay yani kadibna markaad kusoo laabato ood insha Allah qof cusub aad noqoto ood wax walba micnaha sida inaad dhalatay oo kale, maskaxdaada way soo cifanaysaa adiga, sida micnaha waxaad noqonaysaa qof cusub oo kale, qof micnaha qof cusub ayaad noqonaysaa. Marka wallahi yaa walaalaha sharafta leh, in micnaha xaalku maanta yani sida maskaxdanada ay tahay, baraha bulshada siday noo galeen, sida aan naftanadii iyo xaaladaas aan ku jirno, xaalad waxaa weye yani runtii, afan, xaalad waxaa weye mataqaanaa aanan caadi ahayn. Waxaan isuga ya Allah kee aadeen qodob baa ii qoran, micnaha mawduuc markaan ka hadlay, micnaha qodob baa ii horyaala ii qoran. Marka insha Allah yani waxaan niri in aad kow haddii aad qoranayso, haddii aad qorayso kale, fadlan hadda qoro, aan kuusoo dulmari rabaa lacala haddii aad kow micnaha in malafaadkii hore oo dhan aad iska xirto, faylashii hore, malafaadka macnaha carabiga waxay dhahaan malaf, fayl, yani faylashii hore ee wejigabaxyada kusoo maray, fashiladii kusoo maray, waxyaabahaasoo inaad u aragto shay laga soo gudbay, iska xir wixii laga soo gudbay. Iyo sidoo kale labo, inaad barato maa laa yasicu jahla, micnaha waxyaabaha la xiriiro diintaada iyo waxyaabaha asaasiyaadka nolosha. Yani haddii aad waddan qurbe aad ku nooshahay oo kale, shaki la'aan luuqadda waddankaas inaad barato waa shay asaasi, macnaha waa shay muhiima si ay waddooyinka ugu furmaan. Micnaha asaasiyaadka diintaada inaad barato iyo waxyaaba micnaha aanan laga maarmaynin inaad barato. Labo. Iyo sidoo kale maxay ahayd, sidoo kale macnaha inaad tafkiir annaqdi, macnaha waxyaabahan waxay yihiin inaad kala saari karto, wixii xun iyo wixii wanaagsan macnaha inaad kala saari karto. Waqtigan weliba AI-da, waqtigan micnaha in kumanaan shay oo feeg aan arkayno, waxa aad daawanayso waxa ay yihiin. Iyo weliba ani wallah hadda yani ana nafteyda ma amaanayo, ani macnaha markaan arko kale mathalan yani muuqaal hadda ani markaan daawanayo kale, macnaha muuqaalada aan ama mathalan haddii YouTube ka daawanayo kale, ani inta badan muuqaalada maarata macnaha dhalinyarada macluumaadka yani waxaad ka faa'iidaysa aysan jirin, waa aan daawan jirna way jiraan. Yani guurka macnaha qabiilkaas mathalan waxaad maqlaysaa Dal hebel dadka ku nool micnaha guurku, micnaha waxyaaba mataqaanaa inta badan macluumaadka iska khafiifka ah oo iska eberka ah, iyo qof micnaha maalan haddaad arkaysa inuu wax khibrad lahayn oo hadlayo kale, macluumaad uu soo aruuriyey oo kale rabo inuu kula wadaago, waxyaabahaas oo kale ani xataa waqti iskagama lumiyo. Micnaha haddii aad qof yani khibrad leh, qof aad ka qaadanayso kale, inaad sidoo kale aad ku dadaasho tafkiirka, micnaha waxa aad inaad wixii xun wixii wanaagsan aad kala saari karto طبعا, iyo cumriga, micnaha da'du inay tahay number keliya, inaadan dhihin waad weynaatay haba yaraatee. Intaad rabtid jir. Maanta mawduucan haddii aad dhegaysanayso, ilaahumaad 60-ka dhaaftid, waxaad awoodaa hadda inaad eberka soo bilowdo wax walba, iyo micnaha inaad barato skills, mahaara, xirfad micnaha keenaysa ya imaa in haddii aad meel ka shaqayso shaqadaada lagu dallici karo, iyo in micnaha risqi kale ay kuu furi karto, micnaha haddii yani noocay ahaataba. Sidoo kale in aad barato asaasiyaadka la tacaamulka AI-da, sida uu shaqeeyo, micnaha nimcadan inaad ka faa'iidayso. Wallahi alcadiim waa nimco. Ani waxaan aaminsan, Allahu aclam, in la weydiin doono ثم لتسألن يومئذ عن النعيم tan shaki la'aan AI-gan wuu soo hoosgalayaa. Nimcada AI-da aad uga faa'iidaysanayso shay caadiya ma ahan. Waxaad awoodaa xitaa aad fiir Google Gemini oo kale, Grok-ga micnaha X oo kale, haddii aad luuqad baranaysa maanta dhan inaad la sheekaysato caadi, qof inaad la sheekaysato. Hadda xer ukaad waxaan tijaabinaynaa. Hadda maalan waxaan tijaabinaynaa ukaadi AI-da, micnaha Google Grokkiisa uu leeyahay, micnaha Google Gemini ayuu leeyahay. Hadda furto inta internet ma haysataa? Xer ukaadi, internet ma haysataa? Internetka umaad ku xidhi, micnaha waad la hadli kartaa maanta dhan, waad la hadli kartaa haddii aad rabto lacala luuqad inaad barato, Carabi barato, English barato, micnaha sidii micnaha qof inaad la hadlayso kale, sidii micnaha qof inaad ag fadhidaan oo kale. Axayn مثلا hadda waxaan leeyahay yani ukaadi waxaan iska dhigay micnaha qof Carabiga baranayo kale. مساء الخير Gemini.
مساء النور، كيف أقدر أساعدك اليوم؟
الحمد لله بخير. أريد أن أتعلم اللغة العربية، فهل يمكن أن تساعدني في هذا الأمر؟
بالتأكيد، أنا هنا لمساعدتك في تعلم اللغة العربية. لنبدأ بالأساسيات. ما هو مستواك الحالي في اللغة؟
مستواك الحالي.
وهل تفضل أن نبدأ؟
شوف، لنبدأ. أنا اسمي عمر، وأنت؟
أهلا بك يا عمر، أنا جمناي.
كم لحظة.
يشرفني أن أكون مساعدك.
أيوة، كم عمرك يا جيميناي؟
عمري هو مجرد وقت قضيته في التعلم والتطور. أنا نموذج لغوي كبير تم تدريبي بواسطة جوجل.
طيب، ما هي أفضل طريقة لتعلم أي لغة؟ عربي، إنجليزي، إيطالي، إسباني، أي لغة يعني.
أفضل طريقة لتعلم أي لغة هي بالممارسة اليومية. حاول أن تستخدم اللغة الجديدة في
Okay. Okay, waxaan kula hadlaynaa. Can you speak me please? Maxay ahayd, ma igula hadli kartaa? Talk to me Italian. Mi chiamo Italia, mi chiamo Omar. Parliamo poco italiana. Can we speak Italian, please?
Speaks in Italian. Molto bene, grazie.
Come ti chiami? Come ti chiami? Come ti chiami, per favore?
Sì, certo. Cosa vorresti sapere?
Come ti chiami?
Mi chiamo Gemini. E tu come ti chiami?
Mi chiamo Omar. Di dove?
Piacere Omar. Io sono di Mountain View, California. E tu di dove sei?
Mi chiamo Omar, sono dal Somalo.
Piacere di conoscerti, Omar. Come stai?
Ok, bye. Ciao.
Ciao Omar. Spero di risentirti presto.
Buonanotte.
Buonanotte. Sogni do.
Macnaha waxaa loo jeedaa yani waxaad awoodaa inaad dhahdo, yani xitaa fiir, waxaad awoodaa mathalan inaad dhahdo iiga sheekee, yani Ama hadda yani xitaa qoraal hadda u qorto, waxaad dhihi kartaa: "Iiga sheekee qiso af Ingiriis oo ka sheekeynayso gabadhii Faadumo Farlacga iyo hiblaayo oo micnaha af Ingiriis iiga sheekee." Maantana kelmado kusoo celcelinaya maanta yani kelmad walba oo aad weydiin kartaa, micnaha luuqadaad ku baran kartaa. Dad xitaa ay uga faa'iidaysa maanta inay luuqada ku bartaan AI-da. Yani xitaa Grok, micnaha fiiri mathalan Grok 3 oo AI-da, micnaha webka X wuxuu leeyahay mid xitaa ciyaalka, yani ciyaalka xitaa qisooyin u sheegayo. Marka nimcadan micnaha waad ka faa'iidaysan kartaa, micnaha waxaad kusii baran kartaa. Ya Allah, malafka uga qarsoomay. Okay. Sidoo kale waxaa dhahda mataqaana la tacaamulka AI-da, la tacaamulka yani dhinaca haddii aad qoranaysa lacala la tacaamulka micnaha AI-da aan maraynay, sida la tacaamulaysa AI-da. Sidoo kale micnaha ammaanka dhinaca internetka maanta, in micnaha qof camera, yani in malaf faylashada la xadayo kale, waxyaabahaas oo kale, micnaha inaad taqaano sidaad uga badbaadayso kale, caafimaadkaad inaad ku dadaasho, inaad micnaha da'da rabtid jir inaad ibir ka soo bilaabi karto, waxaad cunayso iyo waxaad sportska aad samaynayso, inaad taqaano micnaha inaad iska ilaaliso cunooyinka maqaayadaha, waxyaabaha. Iyo sidoo kale aan kusoo gabagabayna micnaha markaan ka hadlayna mawduuca dabcan wax akhrinta oo kale, yani wax akhrinta wax badan kusoo kordhinaysaa. Arrinka la xiriira cunno karinta iyo waxyaabaha noocaasa, dhalinyarada Soomaalida markii ay qurbaha imaadaan oo kale waxay la kulmaan weji gabax aanan caadi ahayn. Wax ma karin naqaano dhalinyarada Soomaalida, wax ma karin yaqaanaan. Kaas waxaad arkaysaa micnaha maqaayad ayaana dilaysa, gacmo baasta aan leenahay, sidaasaan nahay, micnaha weji kugta kusoo dheer tahay, yani caata ah, si u yara ah, sababta cunnada ma karin naqaano. Lacagta yarada laga yaabo in loo soo diray inta badan maqaayad baa qabto, baynama dad kale aad arkaysa yani cunooyinka dhalinyarada kale inay karsan karaan, caafimaad, wax walba dhaqaale ahaan, yani waa kun faa'iido isi saaran. Marka yani haddii aad meel ku nooshay keliga, maqaayadahaas cunnada micnaha lacagtaad ku bixinayso kale, adduunka ma jirta micnaha qof si walbuu qani u yahay awood maalin walba micnaha inuu maqaayad ka cuno. Waa nooc doqonnimada ka mid ah, waana shay muujinaya micnaha hantidaada iyo maalkaada sidaad u ilaashanaysa micnaha inaadan aqoonin. Dhammaan qaladkaas waan soo wada marnay, aniga soo maray ayaan ku leeyahay, laakiin waa inaad barata, waa inaad ka soo baxda micnaha inaad cunno karsan karto, caafimaad, maaliyan, naf, dhinac walba micnaha Ilahay kuu barakeyna cunadaas adiga aad samaysatay. Marka mawduucan taanu ku egyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.